Nelson Rolihlahla Mandela ayaa xalay saqdii dhexe ku geeriyooday isagoo jiray da'da 95, waxaana xilligaasi la joogay qoyskiisa goorsheegtadu markay ku dhoweyd 9-ka fiidnimo, waxaana sidaasi ku dhawaaqay madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma. Dhimashada Nelson Mandela ayaa waxaa laga dareemay guud ahaan caalamka, gaar ahaan dalka Koonfur Afrika, waxaana dunida ka tegay nin caan ah oo lagu magacaabi jiray Nelson Mandela. Inkastoo dadka intooda badan ay ka sabreen Nelson Mandela xilli hore, islamarkaana la filiyay geeridiisa, ayaa haddana dhimashadiisa waxa ay gelgeshay qulubta sankuneeflayaasha oo idile ku nool Koonfur Afrika. Ilaa markii uu telefishinka ka iclaamiyey madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma in Mandela uu dhintay, Koonfur Afrika lagama jiifan, iyadoo markii uu waaga baryana ay dariiqyada iyo fagaarayaasha qaarkood ay isugu soo baxeen boqolaal dad ah oo ubaxyo dhigaya meelo cayiman. Inkastoo aaska qaran ee Mandela uu dhacayo 15-ka bisha, haddana munaasabadda baroqdiyada qaran ayaa maalin Talaada lagu qabanaya garoonka Soccer City ee xaafadda Soweto ee magaalada Johannesburg ku yaala. Waxyaabaha kale ee geerida Mandela ku saabsan waxaa ka mid ah in dalka Indiya laga iclaamiyey 5 maalmood oo baroordiiq qaran ah, iyadoo hoos loo dhigay calanka dalkaasi, waxaana geerida Mandela lagu tilmaamay Mahatma Gandhi oo mar kale dhintay. Ninka ku guulaystay abaalmarinta nabadda adduunka Desmond Tutu oo Mandela saaxiibo ahaayeen ayaa isagana gaashaanka u daruuray hadalhaynta ah in rabshado ay dhici doonaan dalka Koonfur Afrika kadib dhimashada Nelson Mandela, waxaana warkaasi ku farxay dhammaan dadka ajaanibta ee Soomaalida ku jirto, wuxuuna meesha ka saarayaa hanjabaadyada lagu qalqalgelinayo dadka ajaanibta ee ku nool Koonfur Afrika. Tusaha ugu weyn ee suuqa saamiyadda Johannesburg, kan Afrika ugu weyn, ayaa howlihiisa la joojiyey markii ugu horreysay muddo 125 sano ah oo suuqaasi jiray, iyadoo loogu baroordiiqayo Mandela dhimashadiisa. Dhanka kale, dowladda Koonfur Afrika ayaa u diyaar garoobaysa qaabilaada madaxda adduunka ugu badan oo markii ugu horreysay hal mar wada imaanaya dalka, kuwaasi oo u imaanaya aaska qaran ee Mandela loo sameynayo, iyada oo lala tacaalayo ka jawaabista fariimaha tacsida iyo diyaarinta casuumadaha. Waxaana jira in shirkadda duulimaadka qaranka Koonfur Afrika heegan la geliyey si loo daabulo wafuudda tegaysa magaalada Qanu ee aaska ka dhacayo. Haddaba dhimashada Nelson Mandela oo maanta iyo maalmaha soo socda si weyn loogu baroordiiqayo ayaa waxaa sidoo kale si weyn u dareemay ganacsatada Soomaalida Koonfur Afrika ku dhaqan, iyagoo maanta la arkayay Soomaali badan oo ka qayb qaadanaysa isu soo baxa baroordiiqda Nelson Mandela loo dhigayo. Gudoomiyaha Save Somali Community Yuusuf Cumar Axmed ayaa sheegay in xalay uu geeriyooday halyey dunida caan ka ahaa, kaasi oo usoo halgamay xorriyadda dadka madowga ee South Afrikaanka, wuxuuna baaq u diray jaalida Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika.
Laakiin waxaan leenahay, maadaama Soomaalidu ay yihiin dad la nool South Afrikaanka ah, inay la qaybsadaan tiiraanyada oy dhibka la wadaagaan. Intaasaan ugu baaqi lahay. Midada kaleentoodna, wadanka maamula ka jiro. Aabbaha South Africa Nelson Mandela maamulka hadda umuusan aynin nin iska waayeelo ahay oo howlgab ah. Marka maamulka shaqaynana wuu shaqaynaa. Marka waxaan leeyahay, Soomaalida wax dhiba oo imaan doono ma jiraan inta aan ka warhayno. Marka inay isdejiyaan aan kula dardaarmaynaa, kaliya ay la qaybsadaan dadka South Afrikaanka ah tiiraanyada ay u barordiiqayaan.
Sidoo kale, qaar kamid a ganacsatada Soomaalida ayaa cabitaano iyo raashiino fudud ugu deeqaya dadka isu soo baxay si ay iyaguna uga qayb galaan baroordiiqda loo dhigayo halyeygii Afrikaanka ahaa ee Nelson Mandela. Waxaana gebi ahaan degan jawiga dalka Koonfur Afrika, mana jirto wax rabshada oo ilaa hadda dhacay, waxaana heegan la geliyey dhammaan ciidamada booliska iyo militariga. Si kastaba oo ay tahay, dadka Koonfur Afrikaanka ayaa ka dhammaatay oohinta iyo baroordiiqda, iyadoo koox koox u heesaya una duceynaya aabihii qaranka Koonfur Afrika. Waxaana hadda ku suganahay deegaanka Khaliija oo ah tuulada ugu weyn magaalada Cape Town, halkaasi ay ku nool yihiin qowmiyadda Xhosaha oo kasoo jeedo Nelson Mandela. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.